Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascanood. Dagaal saacado badan ka socday magaalada Laascanood ayaana haatan istaagay, iyadoo weliba ciidamada maamulka Somaliland ay madaafiic ku garaacayaan qaybo ka mid a magaalada Laascanood. Maanta galinkii dambe ciidamada Somaliland ayaa soo qaaday weerar dhowr jaha. Weerarka ayaana yimid kadib markii uu soo gaaray magaalada Laascanood taliya Indha Yare oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada Somaliland, laakiin hadda ka mid noqday ciidamada difaacaya magaalada Laascanood iyo shacabkeeda. Waxaana iska caabin xoogan kala hortegay dadka deegaanka oo ayagu u diyaarsanaa shirqoolada iyo weliba tallaabooyinka ay qaadayaan ciidamada maamulka Somaliland. Dhanka kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dagaaladii maanta ka dhacay magaalada Laascanood iyo khasaaraha ka dhashay, iyadoo weliba aanu eegi doono tan iyo tobankii iyo sagaalkii beri ee dagaalku uu ka socday magaalada Laascanood dhimashada halka ay marayso iyo weliba dhaawacyada oo ayagu haatan ay sheegeen garaadada iyo weliba isimada ku howlan sidii ay ku diiwaangelin lahayeen tacdiyada ciidamada maamulka Somaliland ay halkaa ka geysteen. Waxaa idiin soo gudbin doonaa sidoo kaleeto tirada ku barakacday dagaalka ka socdo magaalada Laascanood ee galay maalintiisii 12aad. Dhanka kaleeto waxaan idiin soo gudbin doonaa wadahadal u socdo taliye Mahad Cambaashe iyo weliba sidoo kale isimada ku sugan magaalada Laascanood oo haatan la sheegay in laga gaaray heshiis hordhaca, kaasoo dhabarjab weyn ku noqon doono ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascanood. Dhinaca kale waxaa idiin soo gudbin doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo war lama filaana ka soo saartay arrinta ka taagan magaalada Laascanood, iyadoo weliba dowladda lagu eedeynayay inay gebi ahaanba ka gaabisay xaaladda cakiran ee halkaasi ka taagan iyo weliba xasuuqa ciidamada maamulka Somaliland ay ka wadaan magaalada Laascanood. Guud ahaan warkeenan caawa waxaanu ku eegi doonaa khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka ka socda magaalada Laascanood ee galay maalintiisii 20aad. Dhinaca kale waxaanu eegi doonaa Qaramada Midoobey ee beesha caalamka oo iyaguna war lama filaana oo dhabarjab ku ah maamulka Somaliland ka soo saaray dagaalka ka socda magaalada Laascanood. Daawadeer, guud ahaan qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaaye. Haddii ay tahay markaadii kugu horreysay, si sheergare barnaamijka oo like saar oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay dagaal xooggan oo maanta gelinkii dambe ka dhacay magaalada Laascanood ayaa haatan istaagay, ayadoo weliba ciidamada maamulka Somaliland ay wadaan madaafiic aan kala joogsi lahayn oo ku garaacayaan qaybo ka mid ah magaalada Laascanood. Maanta galinkii dambe ciidamada maamulka Somaliland ayaa soo qaaday weerar dhowr jaha. Weerarkan ayaana yimid kadib markii uu magaalada Laascanood soo gaaray taliya Indha Yare oo asagu dhowaan sheegay inuusan gebi ahaanba fiirsan karin xasuuqa iyo weliba tacadiyada lagu haya dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascanood. Taliya Indha Yare oo markaasi u dhashay beesha Warsangeli ayaa gebi ahaanba u adkeysan waayey tacadiyada lagu hayo beesha Dhulbahante iyo weliba beelaha ku sugan gobolada ACC. Waxaana taliya Indha Yare oo ka mid ah saraakiisha sarsare ciidamada maamulka Somaliland uu haatan garab iyo gaashaanba u noqonaya badbaadinta iyo weliba samata bixinta dadka ku dhaqan magaalada Laascanood. Dhinaca kaleeto dadka deegaanka iyo weliba isimadu waxay wadaan ee markaasi wadahadalla ay kula jiraan qaar ka mid a saraakiisha ciidamada maamulka Somaliland ku jirta ee markaasi u dhashay beelaha Daarood. Waxaana haatan wadahadal uu u socdaa qaar ka mid ah isimada iyo weliba sidoo kale Mahad Cambaashe oo haatan ku sugan qaybo ka mid ah magaalada Laascanood, iyadoo weliba halkaa uu la soo galay Mahad Cambaashe in ka badan 200 oo teknika uu kala soo goostay ciidamada maamulka Somaliland. Waxaana la sheegay Mahad Cambaashe in gorgorton ay kula jiraan qaar ka mid a isimada, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda uu Mahad Cambaashe ku dhawaaqo inuu gebi ahaanba uu ka tanaasulay xilkii uu u hayay maamulka Somaliland, sidoo kalena uu qayb ka noqon doono dagaalka lagu ciribtiraya jabhadda SNM. Mahad Cambaashe ayaa la sheegay in gorgortanku haatan uu marayo $200,000 oo ay siinayaan qaar ka mid a qurbo joogta ku dhaqan waddanka dibaddiisa. Waxaana la sheegay in Mahad Cambaashe loo dalacsiin doono taliyaha guud ee ciidamada ACC. Waxaana la sheegay in Mahad Cambaashe uu haatan ee ka tanaasulay gebi ahaanba fikiradii xag jirka ahaa ee markaasi uu ku taageersanaa maamulka Muuse Biixi, iyadoo weliba la filayo Mahad Cambaashe inuu dhowaan la hadlo warbaahinta gudaha, iyadoo weliba uu sheegayo inuu gebi ahaanba haatan ka tanaasulay xilkii uu hayay ciidamada maamulka Somaliland. Sidoo kalena tiknikadaas iyo hubka uu la soo goostay berrito lagula dagaalami doono ciidamada jabhadda SNM. Wararkan ayaa imaanayo kadib markii Mahad Cambaashe ciidamo uu la soo goostay oo ogolaadeen ee dadka deegaanka iyo weliba isimadu in uu gebi ahaanba Mahad Cambaashe imaado gurigiisa, sidoo kalena aan laga celin karin maadaama uu dhashay beesha Dhulbahante. Sidoo kaleetana Mahad Cambaashe uu gebi ahaanba haatan u kuurgeli doono xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Laascanood iyo xasuuqa ciidamada maamulka Somaliland sida joogtada ay ugu wadaan magaalada Laascanood. Kadib arrintaasi markii uu arkay Mahad Cambaashe, waxaa la sheegay inuu gebi ahaanba ka tanaasulayo fikradii iyo weliba sidoo kaleeto arrintii.
ama nidaamkii ay isku ogaayeen isaga iyo Muuse Biixi gebi ahaanba ahaa inay magaalada dhulka la dhigo, sidoo kalena garaadada shirqool halisa loo dhigo. Si kastaba, wararka hordhaca aynu helayna ayaa sheegaya in Mahad Cambaashe haatan isku soo dhowaansho ay dhex martay isaga iyo weliba sidoo kale qaar ka mida isimada iyo garaadada, oo haatan la sheegay inuu shir uga socdo qaybo ka mid ah magaalada Laascanood. Labadii beri ee ugu dambeysay magaalada Laascanood waxaa ka dhacay dagaal khasaaro ba'an geystay, kaasi oo labada dhinacba ay aad ugu jabeen. Ciidanka maamulka Somaliland ee jabhadda SNM ayaana la sheegay in jab xoogan uu soo gaadhay labadii beri ee ugu dambeysay. Saraakiil aad u tiro badan ayaa la diiwaan geliyey, sidoo kaleetana lagu soo bandhigay fagaaraha magaalada Laascanood ee Buluuga, waxaana gebi ahaanba fagaaraha Buluuga la keenay meydad aad u tiro badan iyo weliba saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo ku dhammaaday madaafiicda iyo weliba sidoo kale hubka darandooriga u dhaco ee laga furtay ciidamada maamulka Somaliland, sidoo kalena ayaga lagula dagaalamayo. Waxaana gebi ahaanba suurto gashay in jamaahiirtu ay dhufaysada ugu daataan ciidamada maamulka Somaliland, iyadoo weliba la arkayo mas-uuliyiin aad u tiro badan oo ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland oo ayagu daadsan wadooyinka iyo weliba dhufaysyada halkaasi oo ciidamada jabhadda SNM jab xoogan loogu gaadhsiiyey. Dhinaca kaleeto daawadayaal, waxaa markii ugu horreysay gebi ahaanba si faahfaahsan looga hadlay xasuuqa iyo weliba tacadiyada ka dhacday magaalada Laascanood. Dhimashada dagaalka Laascanood ayaana gaartay in ka badan 150 ka mid ah dadka markaasi ku dhaqan magaalada Laascanood, iyadoo weliba guud ahaan dhowaan oo garaadka oo la hadlay warbaahinta uu sheegay in gebi ahaanba dadka halkaa ku dhintay ay gaadhayaan ilaa iyo 150 muwaadiniinta ee magaalada Laascanood iyo in ka badan ee 560na ay halkaasi ku dhaawacmeen. Ayaa gebi ahaanba waxaa maanta hadlay agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Laascanood, Axmed Maxamed Xasan, ayaana la hadlay wakaaladda wararka ee AFP, iyadoo weliba uu sheegay in dhimashadu ay haatan gaadhay 96, sidoo kaleetana 560 ay gebi ahaanba dhaawac yihiin. Laakiin Garaad Jaamac oo dhowaan asaguna warbaahinta la hadlayaa sheegay dhimashadu inay gaadhayso 150, 560 kalena ay dhaawac yihiin. Waxaad moodaa in gebi ahaanba kontonkaasi dheeriga ah ama 56daasi dheeriga ay yihiin ciidamada SSC ee markaasi ku dhintay dagaalka lagula jiro ciidamada jabhadda SNM, halka 96da kaleetana ay yihiin dadka muwaadiniinta ee markaasi uu haleelay madfaca ay soo ridayaan ciidamada maamulka Somaliland. Si kastaba, wararka ayaa intaasi ku darayo in dadka ku qaxay ama ka qaxay dagaalka markaasi ka socda magaalada Laascanood oo ay haatan gaadheen 185,000 oo qof oo markaasi aaday dhanka maamulka Puntland, iyo weliba 60 iyo sidoo kale 5,000 oo markaasi aaday dhanka maamulka dowladda deegaanka Soomaalida. Si kastaba, dagaalka oo markaasi aad u culus ayaa haatan la sheegayaa in caruurta ku dhimatay dagaalkan ay gaadhayaan ilaa iyo 89. Waxaadna moodaa in dadka dhintayba ay u badan yihiin caruur yaryar oo markaasi da-doodu ka yartahay 15 sano. Waxayna kutusaysaa in ciidamada maamulka Somaliland tacdiyada iyo weliba dhibaatada halka ay ka geysteen inay inta badan saamaysay caruurta reer Laascanood. Taasina waxaa ka hadashay Qaramada Midoobey iyo weliba wakaaladaha markaasi inta badan ka hadla ama u dooda xuquuqda caruurta yaryar, ayagoo weliba markaasi maamulka Somaliland ka codsaday in ay ciidamadooda kala baxaan sida ugu dhaqsiyaha badan magaalada Laascanood. Dhanka kalena waxaa jirto hanjabaado ay dirayaan Maraykanka iyo weliba beesha caalamka, kuwaasi oo ka dhana in ay maamulka Somaliland gebi ahaanba ciidamadooda ay kala baxaan duleedka magaalada Laascanood, maadaama xasuuqa iyo weliba tacadiyada ka dhacday magaalada Laascanood inta badan ay saamaysay caruur yaryar oo iyagu gebi ahaanba aan waxba galabsan. Daawadayaal, si kastaba xaaladda ayaad moodaa inay sii cakarmayso. Dhanka kaleeto waxaa isa soo taraya gebi ahaanba in maamulka Somaliland dhabarjab weyn uu markaasi galay, ayadoo weliba Mahad Cambaashe iyo weliba saraakiisha Indhayare ay gebi ahaanba haatan wadahadal iyo weliba sidoo kale heshiis uu dhex maray ayaga iyo weliba isimada iyo garaadada ku sugan magaalada Laascanood. Taasina waxay u keenaysaa maamulka Somaliland jab iyo weliba in ciidamadooda gebi ahaanba ay markaasi sida ugu dhaqsiyaha badan kala baxaan, maadaama saraakiisha iyo ciidamada kasoo jeeda gobolada ACC ay haatan si toosa uga soo baxeen jabhadda SNM, sidoo kaleetana ay ku biireen kacdoonka iyo weliba dadkooda markaasi isku difaacaya in magaalada Laascanood aysan gacanta jabhadda SNM ayn mar dambe gelin. Waxaadna moodaa in dagaalku haatan uu sii xoogeysanayo, iyadoo weliba marba marka dambeyso uu dagaalku gelayo jawi ka culus midkii hore. Dhinaca kale daawadayaal, waxaad moodaa in dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintan gacmaha ka laabatay, sidoo kalena ku kala jabtay, inay haatan ay ay jiraan markaasi khilaaf cusub oo soo kala dhexgalay ra-iisul wasaaraha iyo weliba ku-xigeenkiisa, iyadoo weliba aan ogeyn in gudoomiyaha baarlamaanka oo arrintaasi ka hadlay dhowr mar uu sheegay in isaga iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha ay ka wada hadli doonaan xaaladda cakran ee ka taagan magaalada Laascaanood, laakiin ma jirto wax isku imaatana oo dhex maray mas-uuliyiintaasi, iyadoo weliba ra-iisul wasaaruhu uu si iskiisa haatan uu wado kaalmo degdega oo markaasi uu dadka ku garab istaagayo. Waxaadna moodaa ra-iisul wasaare Xamse in gebi ahaanba lagu beylihiyey xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood, iyadoo weliba uusan ra-iisul wasaare wax awooda u lahayn inuu halkaasi ciidamo geeyo, sidoo kalena uu ku badbaadinayo shacabka ku dhaqan deegaanadaasi. Dhinaca kale, maamulka Puntland waxaad moodaa iyaguna inay ku kala jabeen qadiyadda gobolada ACC oo khilaaf xoogan uu dhexdooda ka taagan yahay, dhowr marna ay markaasi isku fara saareen ciidamo ka wada tirsan maamulka Puntland gudaha magaalada Garowe, taasi oo sababtay dhimasho aad u tiro badan iyo weliba dhaawac. Waxaana jirto khilaaf xoogan oo haatan si toosa markaasi u kala dhex taagan madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee markaasi khilaafka halkaasi ka dhashay, iyadoo weliba maamulka Somalilandna la sheegay inay haatan laftirkooda lug ku leeyihiin khilaafka ka taagan maamulka Puntland, sidoo kalena ay dhaqaalo ku bixinayaan sidii gebi ahaanba maamulka Puntland uu dagaal uga dhex qarxi lahaa, sidoo kalena maamulka Somaliland ay wax sii xasuuqi lahayn shacabka ku dhaqan gobolada ACC. Waxyaabaa kasoo kordho qaybaha dambe wararkeena ayaa idinkula wadaagi doonaa. Tan iyo kulanti dambena waa idinka tagay sidaas iyo ammaane Allah.